Macallin Weyne shacab ma dilin, Macallin Weyne weerar ma qaadin. Magaalada Luuq bannaankeeda isagoo joogaa lagu soo weeraray. Garta Allay taqaanaa. Dadka badanaa mar hadalka way marin habaabiyaan, waxba ha marin habaabinin. Idaacadihii Soomaaliyeeda xataa sidaa u sheegaya. Marka dagaalka Macallin Weyne weerar baa lagu soo qaaday, isaguna weerar buu isu diyaarinayay. In been la sheega maan moogta. Macallin Weyne isagoo weerar isu diyaarinaya ayaa weerar lagu soo qaaday. Yaa soo weeraray? Waxaa soo weeraray maleeshiyaad qabiil iyo maamul intaba wixii sheegtay magacii dowladeed iyo magac qabiil oo qabiilaysan ayaa lagu soo weeraray. Isagana caano ma shubin oo cashar buu dhigay lama ilaabaan ah, tii dheerayd buu dhigay. Macallin Weyne igu soo orod maahan, horaan kuugu sheegay aniga. Siyaad Barre oo taagan koonfurta Soomaaliya, nimankii jabhad ugu horreeyey oo Digil aw Mirifle ah galay bay lambarkow ka ahaayeen. Bron 50 baa lagu bursan jiray, ciidamadii darooga la dhihi jiray iyagu duurkay wada geli jireen. Waana qana bron 50 tuutaysan ayaa lagu weerari jiray Macallin Weyne. Anaa garanaya, anoo yar aan soo gaaray. Marka Macallin Weyne dagaal looma bilaabo. Soomaalidu waxay dhahaan Macallin Weyne ri waalan ayaa lagu dhaaway, ri waalan ayaa macnii lagu daweeyey. Nin ri waalan lagu daweeyey haddee looma bilaabo xabad. Marka sidaasi awgeed digriiga dhiiggiisii kan Digil Miriflaha waa uu ka sarreeyaad baad moodaa. Mana samro, mana cafiyo, wixiisi wuu goosan, wuu jabhadayn, wuu dagaalami ilaa iya. Macallin Weyne dabeecaddaasaa lagu yaqaana. Marka Soomaalidu ha barato, Macallin Weynayaysan u dhowaanin. Nin ri waalan lagu daweeyey ha u dhowaanin. Anigagaas kula hadlaayay, ukun jini uu soo reebayaan cunay. Been ma kuu sheegaya, wallaahi anoo yar. Ha jini aniga afar maraan la kulmay. Marna ma arkaysa Romania iyo ma arkaysa Bulgaria duurkeeda goor habeen iyagoo guuraaya, inaan la hadlaan damcay, si xun bay ila hadleen. Marna ma arkaysa macnihii goor galaba iyagoo fadhiya beer ayaan ku arkay. Marna macnihii goor habeena, marna marka afaraadna waxay ahayd macnihii ukun uu soo reebaa cunay. Wallaahi waa dhaarta anoo yar. Marka Macallin Weyne ri waalanaa loogu daweeyey, aa lagu daweeyey. Hadda ma fahmaysaa? Anigaas hadda haddaan isdagaalo ma kaa haraay aniga? Cafis waan aqaana, laakiin waxaygii aniga waa raadsanaa marka ugu dambaysa ha tabar meesha ay dhigtaba. Marka Macallin Weyne ri waalanaa lagu daweeyey, ha ogaadaan Soomaalidu. Macallin Weyne ha u dhowaanina. Ani been kuu sheeg, wallaahi bilaahi ri waalanaa lagu daweeyey nimankaas. Siyaad Barre oo taagan oo taangiye wata ayaa ma arkaysa macnihii rasaasta. Wallaahi, wallaahi waa dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ri waalanaa lagu daweeyey Macallin Weynaa lagu sheegayo. Dad waalwaalan waay. Ha waa dadka ma arkaysa Mareexaan armo beer tabcadaa. Hadduu beer tabcana soo tubaako keliya ma tabco. Haadhe haadhe, Macallin Weyne beer xataa ma tabco inta badan. Macallin Weyne isagana geelaasuu la jiraa, ma arkaysa macnihi geelaydana way dhib badan tahay, caanahaasoo cabbaa. Dadka naga waalanay ka mid yihiin. Ilaahay waalida noo badiyo. Waayahan dad aan dad ka waalan maba noolaan karaan. Si kale ma lehe, qof aan qof ka waalan Soomaaliya kuma noolaan karo. Ilaahaa jooga haddaad tira lagaa yeeli maayo. Walaalow iska kay dhaaf, eelay xun baa tahay. Bug haddaa siisidna nin raga weeye, nin raga weeye. Haddaa iska dishid nin raga. Haddaad tiraa walaalow lagaa leexan maayo. War Ilaahay ka cabsa i dhaaf, war saas waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastooy ahaataba, marka hadda nin riwaala lagu daweeyey, nin riwaala lagu daweeyey Amareexaan oo isku taabateen, seen yeelnaa, seen u celinaa? Haddana idinkaa gar daran. Ha hadday gardaran lahay waxbay ahaan lahay. Nin riwaala lagu daweeyey, bal adig kaale iska celi. Say u dagaalamay maarata xabadda markay ridaayaan, bam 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 bam, rasaastada ma dhagaysan miya? Riwaala lagu daweey waay. Weligay ma arkin. Shanta caleemoodna waa arkay oo baasuuka darandoori Soomaaliya u ridaay, laakiin Macallin Weyne wallaahi xishood maad Macallin Weynaha laguu sheegay riwaalana lagu daweeyaa layidhi. Marka Mareexaanow, adinka dad riwaala lagu dawey maxaa idin geeyey? Wallaahi aniga ma ogtahay gardarada ma jecli, laakiin dadka qaarkii inta la iska daandaansado iska qaboobaa jira, ma ogtahay? Laakiin nin isagaba awal soo fafakanayay oo macnihii tuhumaad qaba oo riwaalan lagu daweeyey ayaad macnihii aad faraha la gasheen. Yaa idinka fujinayo? Waa yahay kaaga sii daran tactiig aan la aqoonay keeneen. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen Macallin Weynaha ma taqaanaa?
Moobeeladay ka gureen ciidanka. Weligay tan oo kale ma arkin. War maxaa moobeelada u gurteen, macallin weynow? Bal adiga sheeg. Wixii moobeel la arkayay way gureen, way ka gureen ciidanka. War macallin weynow, maxaa jira saaka? Maxaa moobeelada u gurteen? Adiga ka sheekeehe. Wixii moobeel la arkayay way ka gureen ciidamada. Waa yaa u sheegay? Ridi waalneed baa u sheegtay, ma naqan. Wixii la arkaayey moobeel ciidan waa laga guray. Maxaad samaynaysaan? Xabad kaliya rida, waxba ma duubaysaan, sidaa u dagaalama lama sheegaayo, taktiigooda ma ogi cidda waxaan kula talisay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, horta walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Waxaan kula talinaya aniga caqliyadda gaaban aan qabo, taladaydu waxay tahay, talada gaaban aan dhiibayo waxay tahay, Mareexaanow gadaal isugu noqda, sida wiil diini dheere ay dhahaan meeshan ka hadlay oo kale u dhaqma. Maxaad yeelaysaan? Macnihii macallin weyne u taga, gogol u gala. Waan gar darannahay walaalayaalow, dhulkiina idinkuma haysanno, ma arkayse, maamulkana waa qaybsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa isku keen diray, hunguri weyni baana gashay. Sax ma ahan inaan, ma arkayse, macnihii idinla dagaalno inay dhahaan. Suuragal ma ahan haddee Mareexaan inuu la dagaalamo macallin weyne, Raxweyn oo dhanna inuu dhaho col bay ii yihiin, haddana inuu Dir la dagaalamo, haddana inuu Habargidir la dagaalamo, haddana inuu la dagaalamo Ogaadeen, haddana inuu la dagaalamo Majeerteen. De intaasoo dhan adigu lama dagaalami kartid, intaasoo dhanna maalin walba adig kaama gardarna. Marka ilan ma og tahay, dhagoolkii wuxuu yidhi saddex qofood hadday farta igu soo taagtay, yaa dee anaa qaldan, maxaa saddex qofood oo dhan aniga macnihii dhagoolka farta igu soo taageen? Marka macallin Mareexaan waxaa laga rabaa caqli dadka uu kula noolaado ayaa loo baahan yahay. Anigu ma aaminsanay Dir in ay dad dulmi badan tahay. Nimanka Dirta la yidhaahdo waa dad, ma arkayse, culimmada Soomaaliyeed waay, sheekhaal iyo Dir iyo, ma arkayse, weliba Digil aw Miriflana dad dulmi badan ma aha, laakiin waayahan nafsadooda waxaa weeye mooryaamayntu way barteen. Waa suuragal mararka qaar Digil iyo Miriflaha inuu gardaroodo, laakiin Dir iyo Sheekhaal iyo walaalayaalow dadkaasi waa qabiilaadka aad loo dulmiyo. Marka Mareexaan waxaan u sheegayaa, ma arkayse, gadaal ha isugu soo noqdo, sidaasi ma anfacayso, gardaro joogtaa ma anfacayso. Meeshaan waxaa weeye dalkan waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, laakiin maba arki karno qabiil dhan waa mooryaan, qabiil dhan macnihii dalka uu leeyahay waa degaynaa, mana warsanayno. Anigu ilamahan warkaas inuu shaqaynayo. Marka si kastoy ahaataba, horta gede Mareexaan land sheekooyinkaasi sheekooyinka dagaalada huriyo waay. Waxaasi ha qorqorina, waxaasi ka joogsada. Dalkan waa loo soo tashaday. Macnihii macallin weyne dagaalkaasi ma joojinayo. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ku baaqaynaa wadajir, waxaan ku baaqaynaa, ma arkaysa, islaamnimo, waxaan ku baaqaynaa ballan. Laakiin ma arkaysa inta la heshiiyo haddana waa soo gaatamayaa, sidaasi dhul laguma wada deganaan karo ogaalkaygii. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dagaalka Luuq waa uu socdaa, wixii ku soo kordhana waan isla wadaagi doonaa biidni illaahi baari. Sheekada meel xun bay maraysaa, dadka waan soo qaban doonaa, laakiin wararkaygaan ka dhici doonaa, ii dulqaata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaan u gudbi doonaa, Luuq waa kusoo noqonaya, markaas kadib aan dadka soo qabanaya. Maanta barnaamijkeenu wuu dheer yahay. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo dhacdo la yaab laa ka dhacday. Dhacdadaasi waxay dhacday maalintii shalay ahayd ayay ka dhacday magaalada Luuq, ama xalay aan dhihi lahaa, ee Baydhabo. Nin askari ah oo sarkaal ah oo u dhashay Geladii Digil aw Mirifle iyo nin sarkaal ah oo u dhashay Jiroon oo Digil aw Mirifle ah oo isaguna laba xidigle ah ayaa isdagaalay. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen xalay life mar aan ku jirnay annaga, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mutaxalilka siyaasiga Digil aw Mirifle, meeshan uu ka warramayey oo uu hadlaayo ayaa nin Geladii oo sarkaal ah oo Baydhabo saraakiisha joogta ka midka ah oo weliba belayska inuu yahay aan u malaynayo, isagoo na daawanaya jaamacaddan fiirsanaya, ayaa ninka Jiroon ee laba xidiglaha u yimaaday. Wuxuu ku yidhi, niyow, ma arkayse macnihii ninkan maxaad habeen walba u daawataa? Ninkan waa ninka, ma arkayse, Jaamac hadda ka hor, ma arkayse, dabadhilif ku sheegay e, war ninkan macnihii warkiisa maxaad u fiirsanaysaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, ninkan haddaan daawado sow anigu mobeelkayga ma iskama lihi.
Sow ma arkaysa lacagta anugu soo iskama lihi, adiga maxaa kaa quseeya? Habeen walba macnihii ninkan macnihii beenta sheegaya ayuunbaa daawataa. Ma arkayse warniyo adiga waxba kaama geline, moobeelkaygii iyo waxaygii lacagtayda anaa ku daawaday, indhayga anaa ku fiirsaday, iga tag. Wuxuu ku yidhi ninkii Jiroon, wuxuu yidhi idinku haddaad tihiin reer Shabeellada Hoose addoomaad tihiin, macnihii waa laydin haystaa, Geladi iyo Digil haddaad tihiin waxaad tihiin waxaa gashaan ma leh, addoommo la addoonsadaa tihiin. Ma arkayse macnihii aniga iguma soo war celin kartid, addoon xun baa tahay oo ma arkayse macnihii Digil ah. Kii Jiroon markuu sidaa yidhi, ninkan isagana wuu caytamay, sarkaalkan Geladiga u dhashay oo Digil ah oo Miriflaha. Markuu caytamay gadaaluu u baxay kii Jiroon, rasaasuu ku soo shanaqay. Marka saddex xabadood ayuu ku soo riday, xabad koobaaduu ku soo riday, xabad labaaduu ku soo riday, kii Jiroon ayaa soo ridaay, xabad saddexaaduu ku soo riday, kuma dhicin. Ninkan isaguna wuu isdifaacay, xabaduu riday, garabka ayay ka dhex baxday, lafaha ma jebin, macnihii hilibkay ka dhex baxday. Sidaa markay tahay waa la kala saftay. Ma arkayse arrinta idaacadaha ilaa hadda ma sheegin, arrin boliisay noqotay, arrin ciidan bay noqotay, waa la kala saftay, kuwo kala saftay iyo kuwo waxay noqdeen dhex gala. Taliyaha balayskaa yimaaday saldhigga, arrintii ma arkayse markii la galay, la baaray oo la ogaaday, waxaa la ogaaday ninka inuu isagu gardarnaa, waa lagu markhaati furay. Ninkii waxaa lagu yidhi oo macnihii Galladiga ahaa oo Digilka ahaa, haddii mar dambe yaa isaga oo qorigiis sidaa kor u sita aa kor ka aragtid, waa ay dhintay, waa toogan kartaa, waa uu gardaran yahay. Haddana haddaad dili lahayd ay dhintay uu ahaan lahaa. Sharciga seerjitada cid kugu imaan kartaana ma jiro, waa doofaar, waa uu gardaran yahay. Haddana waxaa weeye ma arkayse macnihii dowladda ayaa qaaday, way daweynaysaa ninkii ma arkayse dhaawac ahaa. Labadaba saraakiil bay ahaayeen, ninkan laba xidiglu ahaa. Ma arkayse wuxuu ku yidhi weliba, niyow haddaa wax taraysid, annaga haddaan addoommo ku jirno, haddii maanta aa wax taraysid hooyadaa buushka ku jirta adoo sarkaala ka saar. Isagana saasuu ugu jawaabay marka xabadda uu soo ridi doono ninka Jiroon. Isagana kii Geladi markay xabadda lagu riday ay ku dhici weyday naaska.